أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, caawa waxaynu bilaabeynaa casharadii taxaanaha ahaa mid ka mid a. Waxaynu caawa bilaabi doonaa, insha Allah, combyuutarka ayaynu bilaabi doonaa hadii la yidhi. Waxaynu bilaabeynaa, insha Allah, combyuutarkii baynu bilaabi doonaa. Computer science baynu bilaabi doonaa, ama waxaa loo yaqaano information and communication technology oo ICT loo yaqaano ayaynu eegi doonaa hadii la yidhi, insha Allah. Markaa wada socod wanaagsan. Combyuutarka marka laleeyahay, haddaad combyuutar aad tiraahdo, aad soo hadal qaado, kulley waxyaaba fara badan ayaa niyadaada kusoo dhacaya. Laakiinse combyuutarku waa meel wax lagu kaydsado weeye. Combyuutarku waa meel wax lagu diyaarsado weeye. Combyuutarku waa wax maaragtay aada iyo aada waxyaabo fara badan kaa caawinaya, kana qeyb qaadanaya maaragtay noloshaada qeyb kamida bar ahaan uu markaa kaa kafaala qaadaya, waxyaabo fara badanna kuu fududeynaya inaad qabato. Markaa combyuutarku waqtiyadan casriga ah wuxuu usii socdaaba in dhammaan meel kastaba markaa maxay tahay isaga uun lagu shaqaysto oo aan wixii kaleba aan markaa maxay tahay laga baxo. Waayo ganacsiga, shirkadaha, kollejyada, iskuulada iyo jaamacadaha iyo wixii lamida, dhammaantood waxay ku shaqaystaan waxaan loo yaqaano combyuter loo yaqaano. Combyuter marka laga hadlayo aada ayuu macna ballaaran yahay, laakiinse inagu waynu soo koobi doonaa haddii la yidhi. Sida ugu fudud ee aad ku fahmi karto ayaynu u wadi doonaa, insha Allah. Waxyaabo fara badan oo aanad aqoon ayaad baran doontaa haddii la yidhi. Waxaana rajeynayaa inuu kugu ahaan doono casharkani aanu noqon kii kuugu dambeeyey aanusan noqonin, ee aad horu sii barato oo aad la socoto casharada aan markaa soo gelino halkan aanu soo gelino, aadna noqoto qof firfircoon oo waxa uu markaa uu si maaragtay uu soo gala sidan oo kale ka faa'iideysta. Oo maaragtay taas ayaan idinka rajeynaya, insha Allah. Computerka marka laga hadlayo, introduction of computer ayana caawa eegi doonaa haddii la yidhi. Wax badan ka faahfaahin mayno, laakiinse in yaroo kooban ayaynu kusoo qaadanaynaa. Muxuu yahay computerku? Marka hore waa inaad isweydiiso. Waa aalad wax lagu kaydsado, sida qoraalo, sawiro iyo wixii lamida lagu kaydsado ayaa la yihahdaa. Computerka waxaa lagu sharaxaa, computerku waxa weeyaan waa aalad markaa maxay tahay u shaqeysa, ku shaqeysaba markaa koronto ku shaqeysa, oo u shaqeysa si markaa maxay tahay mashiin iswada oo kale oo automatic ah u shaqeysa oo kale ayaa loo yaqaanaa. Maxay tahay computerka marka la define garaynayo, isaga ayaa loo yaqaanaa computerka. Markayna waxaan ku qeexaynaa is an electronic machine or a device which accept data. Computerku waa koronto machine ah ama aalad taasoo aqbasha xog in la geliyo aqbasha. Computerku is a machine that allows you to process, save and print your work. Computerka waxaynu kaloo ku qeexaynaa is a machine, waa aalad taasoo allows ku ogolanaysa you adigu to process, inaad wax ku hagaajisato, ku fiicnaysiisato oo aad ku qurxisato, saving, ku markaa save garaysato oo meel ka dhigato, and print, isla markaana aad soo daabacato, and your work, kuna shaqaysato oo aad si fiican aad ugu shaqaysato. Computerku is an electronic automatic machine, waa koronto sida machine koronto oo iswada, automatic u shaqeynaya, in which kaasoo we inagu can actually, si sax ah ama si lagu kalsoon yahay, save, aynu wax ugu kaydsan karno, data ugu kaydsan karno oo aynu data gashan karno. Markaynu datadaa gashano into, then intaa kadibna easily retrieve from, aynu iyada dib uga heli karno oo aynu dib uga soo maaragtay uga tixraaci karno waxeenii oo markaa meel inoo yaalo fiican. Parts of computer, qeybaha computerka marka uu leeyahay waxaa ka mid ah computerkan ayaa ka mid ah. Computerkan waxaa la yihahdaa personal computer ama desktop ayaa la yihahdaa, oo Waa kaa computerka noocaasa weeye. Taa waxaa la yihahdaa monitor ayaa la yihahdaa ama screen ayaa la yihahdaa. Tan system baa la yihahdaa ama central processing unit, oo ah halkana waa meesha wax kuu soo bandhigaysay, halkana waa meesha xogta kuu kaydinaysa, aad wax walba aad gashanayso oo markaa kuu yaalaan. Kan waa kaad wax ka gelinaysa, waxaa la yihahdaa keyboard. Kana waxaa la yihahdaa mouse ayaa la yihahdaa, oo waa kii kuu shaqeynaya markaa isaguna aad u isticmaalaysay. Marka waxaa la yihahdaa desktop computer ayaa la yihahdaa. Okay, sidoo kale waxaa kamid ah computer la yiraahdo laptop la yiraahdo. Waxaa kamid ah computer la yiraahdo laptop ama notebook la yirahdo ama laptop baa la yirahdaa ama notebook, oo isaguna waa computer yaroo portable ah oo aad qaadan karto, oo dabkiisu yahay storage uu yahay oo kuu kaydinayo. Laakiinse kan isagoo korontada unbuu ku shaqeeyaa, oo marka laga saarana uu damay hadii kale, laakiinse wuu ku shaqeynaya. Kan laakiinse waa portable, isaga waa dabaynay, batteryna wadi markaa waad gashan kartaa, oo noocaas ayuu isagu markaa uu yahay, uu ka duwan yahay ka. Sidoo kale parts of computerka waxaa kamid ah printer ayaa la yiraahdaa kamid ah, oo printerku waa waxyaabaha markaad wax qorato waxyaabihii aad kusoo daabacanaysay ee kula soo baxaysay, kaas ayaa la yirahdaa, waa printer baa la yirahdaa. Isaguna waa kii maxay tahay markaa waraaqaha output ahaan usoo saarayay. Sidoo kale waxaa kamid ah scanner, oo isaguna waraaqdii hard markaa maxay tahay computerka lagu geliyo ayaa isaguna kamid ah, oo computerka waxaa lagu gelinayaa waraaqdii hard ayaa printer loo bedelayaa, maxay tahay software uu u bedelaya, oo isagana waa la geliyaa, dabadeedna isaguna soft ayuu ka dhigaa. Kuwaasina waa parts of computer weeye. Okay, types of computer ayaa iyaguna jira. Types of computer waxaa kamid ah super computer ama nuclear state ayaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa kamid ah mainframe ama airline ayaa kamid ah computerada. Sidoo kale waxaa kamid ah marka lagu leeyahay types of computer marka laga hadlayo weeye, micro computer ayaa kamid ah ama personal PC computer ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah macro computer ama middle computer components, oo computer waaweyn oo dee caalamka lagu shaqeeyo oo gurigan qaarkood laaleegyihiin ayaa kamid ah. Sawiradooda waxaa kamid ah computerka macro computerka loo yaqaano, oo ama computerkaasa la yirahda macro computer. Waa computer weyn oo dee gurigan oo kale iska leeg, oo maxay tahay waxyaaba fara badan loo isticmaalo, isticmaalkooda dibaynu kasoo sheegi doona. Macro computer ama personal computer ayaa kaana la yirahdaa, oo waa middleki isagu weye. Markaa sidoo kale kana waxa weeyaan waa mini, waxaa la yirahdaa mini computer, oo isaguna waxay tahay personal PC computer ayaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaa kamid ah mainframe computer ama airline ayaa kamid ah, oo computerkaas isaguna noocaas ah ayaa la yirahdaa isagana. Okay, computerku haddaba has wuxuu leeyahay two main parts, laba qaybood oo waaweyn ayuu computerku ka kooban yahay. Waa hardware iyo software. Labadaa qaybood uu ka kooban yahay computerku waxa weeye waa hardware iyo software. Haddaba waxaanu soo baranay muxuu yahay computerku. Sidoo kale waxaanu soo baranay parts of computer. Sidoo kale waxaanu soo baranay types of computer. Haddana waxaanu baranaynaa computerka waxaas wuxuu leeyahay two parts, two main parts, laba qaybood oo waaweyn, waa hardware iyo software. Labadaa qaybood ayay ka kooban yihiin. Oo muxuu yahay hardwareku? Hardwareku waxa weeyaan waa is the physical parts, waa qayb duleed, qaybta dusha weeye, of the computer, ee computerka. Such as, marka physical laga hadlayo, waa waxyaabaha la taaban karo ee markaa maxay tahay aad arkina karto, taabana karto computerka dushiisa, inaad qaadqaado, inaad dee waxaasoo dhan waa computer physical hardware ayaa la yidhahdaa, oo waa qeybta duleedka weeye. Markaa qeybta duleedka ee computerka la taaban karo waxaa ka mid ah system unit of ayaa kamid ah, oo CPU loo yaqaano ama central processing unitka loo yaqaano ayaa kamid ah, oo taynu hadda kasoo hadlaynay. Sidoo kale waxaa kamid ah monitor ama the screen ayaa kamid ah qeybaha hardwareka ah weeye. Haddaynu dib u eegno oo aynu macnaha aynu kii hore aynu dib u eegno, haddaba la fiiri CPU da ee laga hadlayo ka hadlayna hadda, system process aynu lahayn waa central processing unit ama waa CPU. Waa taa, waa la taaban karaa, waana la arki karaa. Monitorkan sheegayna waa tan oo iyadana waa la arki karaa ama screen. Keyboardka waa kan isna waa la qaadi karaa, waa la taaban karaa. Kan waa la taaban karaa, kan waa la taaban karaa, kan waa la taaban karaa. Dhammaantood waa physical markaa hardwareki weys. Physical ahaan waa qeybta physicalka ah ee markaa maxay tahay la taaban karo ayaa ka mid ah qeybahaas. Marka computerku haas wuxuu leeyahay two main parts, laba qaybood oo waaweyn. Marka qaybaha kan waxaa ka mid ah Hardwareka ayaa kamid ah iyo software. Softwarekuna waa qeybta screenka ee aanad computerka kala soo dhex bixi karin. Haddii laga WhatsApp iiga soo saaraan ku dhahdo, iisoo qabo, iiga soo saar mobileka ama computerka, mayd iiga soo saari kartaa? Jawaabta waa maya. Laakiinse hardware haddaan ku dhahdo cajalad iiga soo saar ama flash iiga soo saar, haddii computerka waad iiga soo saarsa, waa hardware weeye. Marka qeybaha hardwareka waxaa kamid ah system unitka kamid ah ama CPU, waxaa loo yaqaano central processing unit, oo meesha wax lagu kaydinayo computerka kugu kaydinaysa, ku haynaysa weeye. Okay, sidoo kale waxaa kamid ah monitorta ayaa kamid ah, oo waxyaabihii aad qortay aad ka daalacanayso ama kuu soo bandhigaysa. Markaa sidoo kale waxaa kamid ah qeyb keyboardka oo aad computerka wax ka gelinayso, wax kaga qorayso ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano mouseka oo aynu dee markaa ku isagana u isticmaalayno. Sidoo kale waxaa kamid ah qeybta loo yaqaano printerka kamid ah ama text printerka oo wax kuu soo daabacay aad kasoo daabacanayso ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah scannerka oo aad computerka wax kaga gelinayso ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah, intaasna waa qeybta maxay tahay computerka hardwareka ah ee la taaban karo wey qeybtaasi. Haddaba computerka halkaa markaynu marayno, computerku has two parts ama two kind, wuxuu leeyahay laba nooc ayuu leeyahay: waa input, in wax la geliyo, ama output, in wax laga soo saaro. Inputka, marka computerka wax la gelinayo, waxa waa markaad wax ku xareynayso. Wax allaale waxaad gelinayso computerka waxaa la yihahdaa input. Input deviceku enable, wuxuu awoodsiiyaa data going into computer's memory, in la geliyo computerka xog memoryga la geliyo. Xogtaasina waxaa lagu gelin karaa, waxyaabaha lagu gelinayo waxaa ka mid noqon karaa waxa ay yihiin waxyaabaha lagu gelinayo mouseka ayaa kamid ah, oo jiirkan yaroo markaa la isticmaalayo ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah keyboardka oo wax lagaga qoraya ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah waxa loo yaqaano scannerka oo wixii hardwareka ahaa soft dib loogu celinayo. Kuwaasina waxay kamid yihiin qeybaha inputka ah ee wax lagu geliyo computerka. Outputka, marka wax laga soo saarayo computerka, wixii baad diyaarsanaysaa, waad dhamaysatay, waad qurxisatay, waad hagaajisatay, waxaad rabtaa inaad kala baxdo, waa output device baa la yidhahda. Marka output deviceku enable, waxa awoodsiiya to remove, in wax laga saaro, ama the finish, la dhamaysto, product, maxsuulka, waxyaabihii lagu isticmaalayay, from the system, ee ku jiray markaa systemkaaga ama nidaamkaaga ku jiray. Waxaana waxyaabaha lagu soo saaro waxaa kamid ah printer, oo kii wax markaa soo daabacaya wax lagaga soo saarayay ah, ama monitor oo VDU loo yaqaano, oo wixii laga soo saarayay, visual display unit baa la yihahdaa. Waa qeybtaad ka daalacanaysay waxyaabihii markaa kuu socday aad markaa hirgelisay aad ka daabacanaysay. Okay, ama projectorki weeyo. Projectorku waa kii gidaarka lagu dhejinaya, ardayda wax loogu dhigay, casharada markaa loogu dhigay, ee uu macalinku markuu soo galo xiisada uu wax ku dhigay. Waa kuwa output weeye, waxbay dibadda usoo saarayaan, markaa computerka kasoo saarayaan. Okay, haddaba operating system ayaa jira, oo operating systemku waa computerka naftiisa, waxyaabaha uu computerku ku shaqeynayo inaad wax soo bandhigto. Oo operating systemka is an interface baa lagu qeexaa ee user between user and computer, ama waa computerka waxa u dhexeeya iyo maxay tahay aaladan uu isticmaalayo. Windows ayuu ka kooban yahay la yiraahdo sida Windows 7, Windows 8, Linux iyo Nagas, XP iyo .NET iyo etc, kuwaasoo dhan ayuu kamid yahay kuwa loo yaqaano maxay tahay operating systemka. Operating systemka waa computerka naftiisa. Computerka haddaan operating system aanu kugu jirin, kuma shaqeynayo, wax alla wuxuu ku shaqeynaya ma jiro. Okay, another application package ayaa jira isaguna, oo word processingkii iyo worksheetkii oo Microsoft Officekii, Excelka waxa ay kamid yihiin. Marka starting Windows, start, marka Windowska lasoo keenayo, hadda Windowska inaynu ogaano ayaa loo baahan yahay. Muxuu yahay Windowsku? Windowsku is an operating system, waa computerka naftiisa, which kaasoo tushow ku tusinaya adiga, wuxuu ku tusinaya powerful color page, page colorkiisa ayuu ku tusinaya, like sida start, inaad wax soo bilaabi karto, halkaad wax kasoo bilaabaysa, desktopka iconska iyo wixii lamid a ayuu kuu soo saaraya isaguna, ku dibadda kuu keenaya. Okay, starting the computer. Haddaba marka computerka la istaarayo ama lasoo shidayo ama la istaarayo, sidee loo shidaa computerka? Labadan qeybahan aynu ku shidi doonaa, oo waxaanu ka hadlaynaa hadda computerka weynaa desktopka ayaynu ka hadli doonaa. Desktopka marka la shidayo, press, waxaa la riixaya the button, badhan yar uu ku leedahay CPU da ay leedahay ama central processing unitku ay dusha ku leedahay ayaa dot laga siinaya, la riixaya, dabeedna wuu shidmaya. Markaad isaga dot tiraahdo, dan kadib press, waxaad riixaysaa button On the monitor ee shaashada iyadana ayaad riixaysaa, dot ku dhufanaysaa. Practical ahaan ayaynu ku arki doonaa, insha Allah. The first screen, dabeedna screenka koowaad ee kusoo baxay, you see, waxaad ku arkaysaa, waad arkaysaa when marka iyo adigu start aad soo kiciso Windows, Windowskii soo bilowdo. Habka aad ku arkaysana waa desktop is called, waxaa la yihahdaa desktop. Caawa halkaasaan cashirka ku joojinaynaa, waynu yar dheeraynay, insha Allah. Kolley waxaan rajeynaya in wax badan kaa anfici doono. Qeybta kusii xigta ayaynu u geli doonaa haddii la yidhi, oo aada iyaduna uga xiiso badan, oo aynu practical ahaan iyo markaa maxay tahay theory ahaanba aynu isku wadi doono, insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan ayaan idin leeyahay. Meel kastaa joogtaana aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, soo dhawaadan ayaana idin leeyahay. Koley pageka YouTube-kana ku leenahay ayaa booqan doontaan, insha Allah. Pagekaas waad geli doontaa ama channelka halkaa YouTube-kana ku leenahay si aad casharadayada iyo markaa maxay tahay aada u xiiso badan aada ula socoto. Fadlan subscribe baad oranaysaa, like-tana waad noo saari doontaa, insha Allah. Wixii intaa dhaafsiisanna dee commentiga waad noogu soo qori kartaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.